Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga oo kaashanaysa hay'adda Havoyoco iyo Rugta Ganacsiga Somaliland waxay magaalada Ceerigaabo ku qabteen carwo bandhigeedka calafka xoolaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo bandhigaya calafka xoolaha.
Dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay mashruucan, dal iyo dibadba, waanu u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa wax soo saarka iyagii haddaannu nahay deegaanka Dagaar. Halkan waxa uu ka kooban yahay 9 geedoo kala duwan oo tayadoodu aad u sarrayso, mid caanuhu badinaya, mid cadku kordhinaya, mid neefka biyaha uu xoog u cabbayo, biyo badan cabbayo. Halkii xoolaha lagu dabalumi jiray ee maalin dhan la raaci jiray, iminka xoolihii calafkii baa loo hayaa oo 10-ka goobood ee gobolka Sanaag bay ku hayaan, gaar ahaan deegaanka Dagaar. Cid kasta oo gobolka Sanaag oo xoolo dhaqato ah.
Carwadan laysugu keenay halkan ay soo saareen deegaankan la yidhaaho gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, taasoo ay ka keeneen 10 goobood baa halkan jooga oo calafka soo saara. 10-ka gooboodna waxaa sameeyey FAO, waxaa sii sameeyey xanaanada xoolaha oo aabbaa marka hore guud ahaan, FAO-na way ku xigtaa. Hawl fududayntana waxaa leh Havoyoco oo isgaadhsiinta. Waxaanu maba dhaqaaqin haddaan iyadoo markaa NGO-gan aanu Ceergaabo joogin. Aad baanu iyana Ilaah ugu mahad celinaynaa. Dhammaanna waxaan salaamaynaa dadkan carwooyinkan aan carwadan aanu soo saarnay. Anigu waxaan ka hadlayaa Laanqacyaanahay, beeradii Laanqacyaan ka mid ahay, odayada guddoomiye waayeelkana ka mid baan ahay. Waxaan aanu soo saarnay weli anigu iminka waad arkaysaadoo cirada waxaan leeyahay malaa qayb way isku jiraa baan leeyahay, malaa timahaygu inkastoo dadku leeyihiin waa caddaankay u badan yihiin, laakiin wax kulle way isku jir weeye. Weli maan arag ninkayga ama laygama sheekayn Ceergaabo oo calaf ama meel calaf xoolaad oo la sameeyey oo balkii laysu keenay, oo doomaartii laysu keenay, oo dareentii laysu keenay, oo dixidii laysu keenay, oo saddexadii laysu keenay, oo laysu keenay geleydii, oo laysu keenay harashawgii, oo laysu keenay berdihii, oo laysku keenay dhaameelkii, oo laysku keenay qabcadii, oo laysku keenay dhebe ookey. Waxaasoo geed oo la shiiday oo laysugu yimi, misirkii, darantii xoolu ka darmadaane, hilibka macaanisa, milixdii, wixii oo dhan oo xoolaha tayadiis tayeyn jiray, caanaha, cadka, dhashu haddaanay helin nafaqo oo xoolo waxaas oo aanay wax nafaqayn, dhashu xoolu dhashooda way baktidaa, way yaryaraataa.
Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa wax soo saarkii warshadda calafka ee Dooxada Dagaar, oo ah rugta ganacsiga aanu ku soo bandhigayno. Dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer gobol Sanaag ama Somalilandba, dalalka dariskaaba, inaannu hayno calafkii xoolaha noocyadiisii kala duwanaa.
Geedihii sifaarkii noocaanaanu sidini ma jirto. Marka taa laga yimaado, berdahanoo shiidan baanu sidnaa, maxay kan oo bahalkan geedka kan kale oo shiidan baanu sidnaa, lebigan oo shiidan baanu sidnaa, tan bahasha tan la yidhahdo qabcadii oo shiidan baanu wadnaa. Waxaanu ka wadnaa darantii xoolaha ay ka darman jireen oo tan ah, oo iyana ay dee xooluhu ka darmanayeen, oo iyana dhirtan aanu shiidnay oo dhan loogu wada shiidan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay'adda FAO, maamulka iyo madaxda degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, dhammaan madaxdayada aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu kaloo salaamaynaa NGO-gii la'aantii shaqadan aanay socoteen oo hogaaminayey Xasan Axmed Xayir, oo la yidhaahdo NGO-gana Ofayaako. Runtii shaqo adag iyo juhdi adag baa la soo maray, atacab bacda raaxa.
Aniga oo ku hadlaya iskaashatooyinka gobol Sanaag, siiba iskaashatada bari, qaybta bariga gobolka Sanaag oo la yidhaahdo Tawfiiq, halkan waxaanu ku soo bandhignay wax soo saarkii iskaashatooyinka ee calafka xoolaha.
Run ahaantii waxaanu ka soo jeednaa gobolkii xoola dhaqatada, waxaanu ka soo jeednaa gobolka ugu ballaadhan Somaliland.
Carwadii lagu soo bandhigayey calafka xoolaha, barnaamijkan oo iska kaashanayaan wasaaradda xanaanada xoolaha, rugta ganacsiga iyo hay'adda FAO. Barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiima oo weliba xoolaheenna wuxuu leeyahay muhiimad weyn.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caasho Saleebaan oo ku hadlaysay afka rugta ganacsiga iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Doctor Saalax Siciid.
Magacaygu waa Caasho Saleebaan.
Waxaan ka socdaa Rugta Ganacsiga Somaliland. Muhiimadan maanta u joognaa meesha waxaa weeyaan ka qayb qaadashada soo bandhigid carwadii lagu soo bandhigaya calafka xoolaha, oo carwadii weyneyd aynu before Ramadaan aynu ku qabanay Hargeysa ayaa iminkana gobolada gaar ahaan lagu qabanayay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan iskaashatooyinka nagala soo qayb galay bandhiga, iyadoo weliba ay Ramadaantoo duruufo nololeed oo aad u badanna ay jiraan. Sidaad waqtigiina noogu hurteen ayaan aad idinkaga mahad celinayaa, iyo dhirtii quruxda badnayd iyo waxqabadkii aad samayseen. Dhammaantiinba aad baan idinka mahad celinaya, iyo effortigii iyo creativitygaad soo bandhigteen waan idinku bogaadinayaa. Muhiimadda shirkan waxa weeyaan in la soo bandhigo oo aanu idinla eegno reer Sanaagow maxaad haysaan, maxaa wax mashaariicdii FAO ka shaqaysay iyo NGO-yadu iyo wasaaradda xanaanada xooluhu, barnaamijyadii laydiin qabtay, goobihii laydin sameeyey, qalabkii laydin siiyey, maxaad ku qabateen, inaan wixii idinla aragno oo itusoo taabsay noqoto insha Allah biidni Illaahi tacaala weeyaan muhiimadayadu. Midda kale aan ka shaqaynayna waxa weeyaan inaan isku xidh ku samayno dadkii soo saarayey calafka ee shaqada hayay iyo suuqyadii. Calafka waa loo baahan yahay, waynu ognaho baahidii Somaliland way taallaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan isku xidhkii baan anaguna insha Allah biidni Illaahi tacaala ka shaqaynaynaa, idina waad nala shaqayn doontaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Waa salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee ka soo qayb galay carwadan oo ah lasoo bandhigayo wixii ay dadku soo saareen, ay ka soo saareen muddada 4ta sano ah, oo muddada 4ta sano oo aan la shaqaynaynay annaga iyo hay'adda FAO. Halkaasoo aanu ka samaynay meel walba, maxay ahayd, 10 goobood oo ka mid ah degmada Ceerigaabo, mid walba dhisme iyo mishiinaba aanu geynay. Insha Allahu hadda waxa weeye midhaheedii baa la goosanayaa oo wax soo saarkii baa hadda la bilaabay. Si fiican fiican bay u socotaa carwadan. Waxaa ka horreysay mid kale oo Hargeysa lagu soo bandhigay, haddana tani waa tii Ceergaabo lagu soo bandhigayey. Halkan waxaa yaalla, sidaa arkayseen, maxay ahaydey, dhir iyo maxay geedo calaf kala duwan oo aad u fara badan, oo geedaha aadka xiisaha badan ay ka mid tahay daranta iyo baskalaxa, oo ah dhir dhanaan sameeya oo maxay ahayd xoolaha u sameeya milix ahaan oo kale ay ka helaan, xanuuno badanna ka hortaga. Sidaa la ajligeed dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshaan isugu nimi ama hawshaan annagu wadnaa waxaa weeye isku xidhkii, maxay ahaydey, dadkan soo saarayaasha ah iyo dadkii iibsanayey calafka xoolaha. Muhiimka ugu weyn waa intaa.
Cali Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.